Mid kale idinku idinka mid ahba, mid kastoo idinku idinka mid ah, mid kastoo naagaha kale ka mid ah la mid ma aha filfadli washarafi, kula mid ma aha. Waxayna kolka in ittaqaytunadaas ama xagga horey raacsan tahay ama xagga dambey raacsan tahay, labadaba fasiraa. Hadday xagga hore raacsan tahay, inta waa shardiya, jawaabkeeda waa ta hore aan soo sheegnay wey. Waxay noqonaysaa in ittaqaytunna, haddaad cabsataan mukhaalafata xukmillaahi, ilaahay xukunkiisa khilaafadii aad ka cabsataan, wa mukhaalafata ridaa rasuulillaahi, rasuulka ilaahay ridihiisa inaad khilaaftaan haddaad ka cabsataan, lastunna ka axadin min annisaa. Oo waxa weye shardiye weeye, falastunna ka axadin min annisaa baa qadaran. Kolka macnihii wuxuu noqonayaa haddaad ka cabsataan ilaahay xukunkiisa inaad khilaaftaan, nabiga ridihiisa inaad khilaaftaan, haddaad iska jirtaan ood ka dheeraataan, naagaha kale la mid ma tihidin. Kolka naagaha kale inayn la mid ahayn waxay ka faa'iidaysteen cabsidaas. Haddaad ka cabsataan ood ka fogaataan la mid ma tihidin baa layidhi. Kolka la mid ahaansho la'aantaas haweenka kale ay la mid ahayn oo ka fadla badan yihiin, taqwadaas fogaanshaha ay ka fogaadeen khilaafadaas ayay ka faa'iidaysteen. Macnaha saasoo noqonaya. Tan kale wuxuu noqonayaa haddaan xagga hore raacsanayn, waxaa weeye la mid ma tihidiin haweenka kale, ma arkaysaa, fi lfadli washarafi kula mid ma tihidiin bisababi suxbati nabiyi sala allahu calayhi wasalam yaanad ugula mid ahayn. Kolkaa waxaad arkaysaa sababtayna ula mid ahayn ee ugu fadli bateen ee ugu sharaf bateen nabigay la saaxiibeen wey, maha cabsidan kale. Cabsidii lama sheegin, lama sheegin. Kolkaa in taqaytanada waa meel kacaysa wey, xagga hore xagga dambe ay raacsan tahay. Kolkaad xagga dambe ay raacsan tahay la mid ma aha un baa la yidhi. Waxay kula mid noqon waayeen waxa weeye nabigay la saaxiibeen la joogaan. Haddaad xagga hore raacdiinna sababtay weli mid noqon waayeen waxa weeye way cabsadeen wey, mukhaalafada ilaahay xukunkiisa iyo rasuulka mukhaalafadiisa ka cabsadeen. Waa laba macno wey. Haddaan xagga dambe raacino, in ittaqaytunna, haddaad cabsataan taqwada sharciga ah, haddaad cabsataan, falaa takhdacna, oo xagga dambe jawaabkii ka dhig, xagga dambe jawaabkii ka dhig. Kolka labada macno way soconayaan. Calaa kulli xaalin falaa takhdacna, ha raaricinina, bilqowli, ereyga aad ku hadlaysaan ha raaricinin. Marka ajaanibka aad la hadlaysaan ereyga erey jilicsan oo ma aragtay oo haweenka way yaqaaneen siday dadka ula hadlaan, dadka tan aan toosnayn, naagaha aan toosnayn, markay ragga la hadlayaan, ma arkaysa, hadalka way jilciyaan, ma arkaysa, way raariciyaan, xoogaa yaroo qosol qosol iyo wax saas oo kale ay ku yaro dardarayaan, farxad iyo saas oo kale ay ku raaraacinayaan, si ninka niyadiisa ay u soo dhawaato, markaysa ay u soo jiido, ay u gartaan inay naagtan naag ay tahay ama waxbay rabtaa ama sida kale saas oo kale ah. Kolka hadalka la raariciyo, haweenka hadalkooda ay raaricinayaan ajaanibka looma ogolo. Waxa weeyaan haweenka nabiga kuliya ma haweena udilmi, haweena udilmi markay ninkooda la hadlayaan mise nin ajnabi ah, nin ajnabi markay la hadlayaan hadalkii inuu raaracsan yahay maaha. Haweenku waa lagu ammaanaa jaahiliyatan wa islaaman. Haweeneyda inay hadalkeeda aan raaracsanayn markay ajnabi la hadlayso waa sharaf. Laakiin hadday hadal jeljelacsan oo saas oo kale oo maaragtay xooga yar isjiijiidanayo oo dee maaragtay dadka qalbigiisa dhaqaajinayo, ma arkaysa, saas oo kale inay ka hadasho maaha. Waxaa saas oo kale ha u hadlin. Haddii haweenkii nabiga sidaa loo diiday iyadoo beytu nubuwa joogo, haddii hadalkaa lagula hadlayaa oo weliba waqtigaa la joogay, innaga maxaa u malaynaysaa? Waa ka sii darana. Haa, falaa takhdacna, ha raaricinin, bilqowli, qowlka ha raaricinin. Hataa joojinka nabiga qaarba waxay hataa samayn jireen markay ajnabi la hadlayaan, Afkay gacanta u dhaweyn jireen si hadalka u buuraado, hadalka si u buuraado, ma aragta, afkay gacanta u dhaweyn jireen si uu hadalka isu bedelo. Saasay samayn jireen cabsi ay ka baqayaan darteed qowlka raaricintiisa. Kolka ajnabi markaad la hadlaysid, hadalka buurbuur, ma arkaysaa, hadal yacni degaansho ku tusina oo jiljilacsan oo raaracsan inay ku hadasho ma haweenaysa. Maxaa yeele kaas waxa weeyaan sababyo ku soo jiidinay waxyaalaha fooshxun. Oo falaa takhdacna, ha raaricinina, bilqowli, qowlka ereyga aad ku hadlaysaan dadka ajnabiga kula hadlaysaan ha raaricinina ee hoosa u dhigina. Oo markaad hoos u dhigtaan oo raaricisaan, fayadmaca oo damac galo alladii kii fii qalbihi qalbigiisa ku sugnaaday maradun cudur. Kii qalbiga ku bukay damac baa galay. Qalbiga cudur ku jira waa maxay? Alfujuuru washahwatu wazina wey. Damac baa galay, kaas cudur wey. Kolba haddii qalbigaaga faajirnimo ku jirto ama zini raadis ama maahe fuxshi raadis shahwo ay ku jirto, kaasi qalbigaaga ma fiyoobo marba wey. Ilaahay ninka ka nabadgeliyaa ka nabadgala. Ma arkaysa, ninka waxa qalbigiisa ay ku jiraan damac baa galay, hadalka jilicsan. Laakiin ninka kale damac ma galayo, nin kolka horeba toosan oo wanaagsan. Laakiin dadkan lala hadlayo waa isku dhex jiraan. Nin baa buko cudurka wey kaas oo kale. Cudurka ma ahan cudurkan la seexanayo keliya. Kolba haddii qalbigaaga adigu dib usuu noqo, isfiiri, isbaarbaar. Kolba haddiiba ma arkaysaa qalbigaaga oo dhankaas u jiifo, xagga faajirnimo iyo xagga zine iyo zine iyo hadduu xagga u jiifayo, waxaad ogaataa qalbigaaga inuu buko, ma caafimaad qabo. Qur-aankaa kuu sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay ninkaas qalbigiisa wuu buka. Kolka kaas oo kale hadalka jilicsan markuu arko damac baa gala, waa kula wada, berri buu soo noqona, hadda jeer waa saas, waa kula qabsanaya, waa kuu qoslaya, waa sidaas wey. Kaas baa la diidan yahay. Dadka isku mid ma aha. Fayadmaca kolkaa oo damac haddaa qolka raaricisaan alladii kii fii qalbii qalbigiisa ku sugnaaday maradun cudur. Tan kale waxaa la yidhi waqulna dhahaada qowlan qowl dhahaada, qowlka oo macruufan wanaaggiisa la yaqaano. Markii la yidhi hadalka ha jilcinina oo hadalka buurbuura la yidhi, waxaa la yidhi haddana waxaa la rabaa mawduucu laga hadlayaa inuu wanaagsan yahay. Mawduuca laga hadlayana waa gooni. Hadalkii waad buurbuurtay, laakiin mawduucaad ka hadlaysaan waa mawduuc waxa weeye ku saabsan waxyaalahaas, sheekooyinkaas iyo ma arkaysaa waxyaala saas oo kale ku saabsan wey. Hadalkii waad buurbuurtay, laakiin mawduuca laga hadlaya arrinta aad ka hadlaysaan yaa waxay tahay waxyaalahaas. Kolkaa hadalka aad buurbuurtay waxba tari maaha. Laba shay baa isku daraysaa: adigoo hadalkii aanad raaricinaynin oo kor qaayso buurbuurayso, iyo adiga oo waxa laga hadlaya ay yihiin wax wanaagiisa caqliga sharciga lagu yaqaano oo xumaan ku jirin ama xumaan aan dareen geynayn inay yihiin. Labadaasaa la isku daraa. Haddii labadii la wada waayo ama midkooda la waayo waa bes wey. Ha ha. Kolka arrimahaas ha u malaynin inay zawjooyinka nabiga keliya ay tahay. Marka zawjooyinka nabigana marka sidaa la leeyahay, kuwa kale meel loo saamaxay way ka daran yihiin. Waqarna nagaada waa zawjooyinkii fii buyuutikunna, guryihiina ku nagaada. Dad baa yidhaahda arrimahaana idin zawjooyinka nabiga ku gaar yihiin. Zawjooyinka nabiga waxay la gaar yihiin waa la yaqaanaa. Waa waxyaalaha ninka aan niri lastunna ka axadin min annisaa'i iyo ma arkaysaa ajrigaa loo laablaaba iyo taas wey. Laakiin akhlaaqdan ma odhan kartid qoyska nabigun baa laga rabaa, dadka kale lama rabo. Iyaga min baabin awlaa ah. Haddiiba qoyskii nabiga sidaa loola hadlayo, dadka kale maxaad umalaynaysaa? Waqarna nagaada fii buyuutikunna, guryihiina ku nagaada. Haweenka idil way ku jiraan. Haweeneydu waa inay og tahay saldhigeeda inuu guriga yahay, waa inay ku tala gashaa. Waxa bixiyay waa xaajo, xaajaa bixinaysa.
Xaajadaas markay soo gudato gurigeena kusoo noqota. Xaaji la'aan bixi mayso, xaaji la'aan bixi mayso. Markay xaajada ay u baxdana waa inay niyada ku jirta inay gurigeeda kusoo noqoto. Markay soo gudato aabbaheeday soo salaamaysa, hooyadeeday soo salaamaysa, dad bukisaas oo kale ah, meel saas oo kale ama xaaji danka leedahay way soo gudanaysaa. Waa inay ogaataa inuu saldhigeeda gurigu yahay, laakiin inay iska baxdo ee boorsadeeda qaadato oo iska soo warwareegto iyadoon dan lahayn waa baxaaraan. Hadday dan lahayn inay gurigeeda joogto, inay intay qaadato boorsadeeda halka iscadarayso, cadar isku shubto oo meelaha marmarto, dharkii ugu fiicnaa ay qaadato, saas oo kale iyadoon dan lahayn waa xaaraan wey. Danteeda unbaa loo ogol yahay. Waa inay naag kasta ulajeedadu waxaa weye, naagta waxaa weye waa inay fikirkeeda uu yahay gurigeeda inay joogto, wayna ku fikiraysaa. Dan bay u baxaysaa, markaas ay baxdana guriga kusoo noqon wey, wax kale u bixi mayso. Guryihiina ku nagaada la yiri, naagaha idil baa saas ah arrintaas. Walaa tabarajna, ha ismuumuujinina banaanka, ha ismuumuujinin. Ismuujinta waa maxay? Waa inay baxdayo dharkeeda quruxsan ay qaadatayo, suuqaas maraysayo, isleecleecinaysa oo isxaashxaashayso saas oo kale ah, ama maaha meelo aan loo baahnayn in la arko ay faydayso. Ma arkaysa luqunteeda iyo qoorteeda iyo dahabkeeda iyo wixeedil baa banaanka yaalla, ama kelyaheeda iyo wixeedil baa banaanka yaalla, soo ma arkaysid? Waxyaa ama dhar waxay qabtaa khafiif ahoo laga dhex arkayo, ma arkaysaa? Ama markay socoto waa isqalqaloocinaysaa. Waxyaalahaas oo idil waa ismuumuujin wey, looma ogola haweenka. Walaa tabarajna, yayna ismuumuujinin, tabarujal jaahiliyati, jaahiliya ismuumuujinteeda oo kale, jaahiliyadii al-uulaa ee horreysay. Uulaadaani waxa weeya maxaa loo jeedaa? Mufasiriinta laba isu khilaafaan. Oran uulaa laa ukhraa laha, uule oo ukhra aan lahayn. Qaarna waxay leeyihin uulaa laha ukhra. Haddaan yidhaahno jaahiliyadan uulada waxaa loogu sifeeyey bimacnaa tii horreysay unbaa loo jeedaa, tu ka dambaysa yaa jirta lama laha. Jaahiliyadan way horreysay, meelo badan bay jaahiliya badan baa adduunka soo martay. Jaahiliyada horreysay islaamka ka horreysay unbaa la sheegaya, waqti ay doontaba ha ahaato. Kolka ukhra ma laha, bimacnaa jaahiliya mutaqadima oo kale wey oo islaamka ka horreysay, waqti ay doontaba ha ahaato. Kolka maadaama islaamka ka horreysay jaahiliyadaasi waxyaalo badan bay soo martay, ismuumuujin oo noocyo kala duwan ah yay soo martay, xataa isqaawin kolbay jiri jirtay, waxyaalo fara badan in dhinac la qaawiyo dhinacna la asuro way soo mari jirtay, in labada dhinac la qaawiyo marada la qaadanayo oo dhabarka iyo laabtana ay asuran tahay, waxyaalo fara badan baa soo maray. Dharkan khafiifka ah la qaadanayo, madaxoo inta kor loo tuuro, ma arkaysaa, oo ma arkay saas oo kale loogu dhigo oo kolka hagoogta la saaro, inta kale ay wada bannaan tahay, ma arkaysaa, iyo wax alle wixii dadka kickicinaya ee mafaatinteeda ahay ee jirkeeda in la asurin rabay ay wada bannaan yihiin, waxaasoo idil baa soo galay. Waxaas islaamka hortii waa la heli jiray, waxaas ka baxaa la yidhi. Haddii la yidhaahdo waa jaahiliya uule ah, waxaa jirta ka dambaysa jaahiliyada uulada waatee, tan ka dambaysana waatee, waa lasu khilkhilaafaa. Jaahiliya horeysa jirta Nebi Aadam iyo Nebi Nuux u dhexaysay, mid Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim u dhexaysay, mid zamankii Nebi Ibraahim joogtay, mid zamankii Nebi Daawuud iyo Nebi Suleymaan joogtay, mid zamankii Nebi Muuse iyo Nebi Ciise joogtay, mid zamankii Nebi Ciise iyo nabigeena u dhexaysay. Waxaasoo idilba uuli waa la odhan karaa. Kolka ukhradana oo iskaga rid midda ka dambayso, ama ma ahee waxaad yeeshaa waxaa iskaga ridaa tii Nabi Ciise iyo Nabi Nuux u dhexaysay. Tan kale ukhradana waxaa weeye waa jaahiliyada islaamka dhexdiisa, fisqiga iyo macaasida awi, intaba waa lagu fasiraa haddii la yidhahdo uulaa laha ukhra. Calaa kulli xaalin waxa weeyaan intaan diinta imaanin siday dadka u socon jireen ha u soconin oo foolxumadi ah. Walaa tabarajna, ha ismuumuujinin, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii hore ee horreysay Ee islaamka ka horreysay isma muujinteeda oo kale isma muujinin. Wa aqimna salaata, salaada oogo. Waxaad garanaysaa inayna ku gaar ahayn waxyaalahan iminka aan wadno zawjooyinka nabiga keliya. Wa aqimna salaata, salaada oogo. Waa xiriirka rabbiga iyo bini aadamka ka dhexeeya iyo astaanta weyn u tahay salaada, sidii la rabay sharciga ah u oog. Wa aatiina azakaata, zakadana siiya, zakada siiya dadkii mutaystay, ilaan xoolo yeelan karaan haweenka, zaka laga rabaa. Zakadu waa inay siiyaan. Waa xiriirkii bani aadamka dhexdiisa ka dhexeeya oo soo naxariisashada ahayd iyo zakada astaantii weyneed u tahay. Wa aticna Allaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisana ataaca, fii kulli maa ta'tiina wa fii kulli maa tadarna, waxaad la imaanaysaan iyo waxaad samaynaysa iyo waxaad ka tegaysaanba ilaahay ku ataaca. Wax alle waxaad la imaanaysaan ilaahay ku ataaca iyo rasuulkiisii, wax alle waxaad ka tegaysaan ilaahay rasuulkiisa ku ataaca. Inamaa yuriidu llaahu. Haddaba intaa hadda ilaa anta aan soo marnay, waxna waa laga nahiyey, waxna waa la faray. Waxaa la faray maxaa laydin faray? Waxaa laydinka reebay maxaa laydinka reebay? Ulajeedadu maxay tahay? Ulajeedadu waxaa weeye inamaa yuriidu llaahu, ilaahay wuxuu doonayaa liyudhiba inuu tegiyo cankum xaggeena arrijsa, qurunka inuu tegiyo, qurunka inuu tegiyo, dunuubta iyo waxaas oo kale inuu xaggeena ka zuuliyo ilaahay doonaya. Waxaa laydinka rabaa waxaa weeye qurunka ilaahay inuu idinka tegiyo, idinka zuuliyo. Qurunka haddaad rabtaa inuu idinka tago oo idinka zuulo, waxaa laydin farayna sameey, waxaa laydinka reebayna ka fogaado. Oo yutahirakum, idin tahiro, min almacaasi, macaasida idinka tahiro, tathiiran, tahiraad idinka tahiro. Ahlalbeyti, yaa ahlalbeyti, beytka ehelkiisa, ama aqaso ahlalbeyti, beytka ehelkiisa. Beytka ehelkiisa iminka haweenkaa loo jeedaa. Inay mid oo laga dhigay ma aragtay khitaabka mudakar, ahalkaa la fiiray, lafdiga ahalkiyaa la fiiray, saasa liyudhiba cankum ila yutahirakum, sida aan kusoo marnay suuratu Huud. Haa, atacjabuuna min amrillaahi, markii zamankii Nabi Ibraahim, Nabi Yacquub baan leeyahay, raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti, may Nabi Ibraahim ma sheegay kolkaasuu atacjabuuna min amrillaahi, naagtii baa lala hadlay, aalidu wa ana cajuuzun wahaadaa baclii sheekhan in haada la shayun cajiibun bay tiri. Kolkaasuu yidhi atacjabuuna min amrillaahi raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum, siduu hadalka ku socday ahlalbeyti fiir, ahalka lafdigiisa la fiiriya. Kolka waxaana loo jeedaa dadka idil baa loo jeedaa. Waxa weeyaan intaas haddii aad samaysid wixii lagu faray, wixii kalena aad ka dheeraatid, waxa weeye quranoo idil buu ilaahay ulajeedo tahay kaa tegaya, waana ku tahirayaa, dunuubtii buu kaa tahiraa. Kolka ninkii rabo inuu sameeyo faa'iidadaasa ku jirto, wax laidin fari waa sidaas. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Weli waxaan ku dhex jirnaa qoyskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrintii ku saabsanayd haweenkiisa. Arrintii sida u dhacday ee waxay doorteen waan ogaanay, iyagaa weli ah.
Nimanka Yahuudda ahaa, saddexdii qole waaweynaa, iyaguna sidii waa la tirtiray, waa wax la laayay iyo wax la gatay iyo waxaasaa laga dhigay, wax la qaybsaday kolkaa la gatay yaa laga dhigay. Kolka waxaa jirta dadka iminka jooga waxay yidhaahdaan waagaas sida loo galo Yahuudda sa insaaniyada ama xuquuqul insaan sida ay keenaysa ma aha, sa adag wey. Laakiin markii nabigeena uu yimid Madiina, heshiiskii lala galay ay saxiixeen, siday marba u burinayeen, khiyaano ay u samaynayeen, Ninkii taariikhdaas la socdo waxaad arkaysaa inay istaahilaan waxa lagu sameeyo idil. Saddexdaa qolo oo waaweynaha Madiino deganaa oo Carabo idilba iyagu ay iska maamulanayeen, dad ahlu kitaab ay bay ahaayeen. Kolkaasay ahaayeen niman ilbax ahoo adduunka sida loo maamulana ilbax ku abay ahaayeen, oo xoololey ahoo beeraha iyo siday beec mushtarkii wax kaga horreeya aan jirin. Kolka awooddaas ay leeyihiin iyo cilmigaas ay leeyihiin oo ahlu kitaab maadaama ay yihiin, waxba lagama faa'iidaysanin, dhibaato waxaanan ahayn. Saddexdii qoloba waa qolana waa kolka horaaba la raro, waxaa la geeyey Shaam, Adracaad meel yidhaahdo. Qolana waa la raro, waxay tagtay meel yidhahdo Khaybar, Khaybaroo marka dambe lagaga daba tegi doono. Tanaa ugu dambeysay waqti aanan laysku ballan furin iyay ballan fureen. Kolkaasi weliba aflagaadada iyo ninka siirada akhristay buu yaqaana, aflagaadada kaga daran ay samayn jireen. Kolka xukumkaasina xagga Rabbi buu ka yimid, xagga Rabbi iyuu ka yimid sidaa loo galay. Ma ahayn nabigeena wuxuu damcay keliya inuu xagga Rabbi xukumkaas ka yimid. Ilaahay nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Adigu saddexdiiba waa laga takhallusay. Waxaa Madiine u soo hadhay Carabtii oo saafi ah. Kolkaa waxaa dhacday munaafiqiin, munaafiqiintiina iyagay ku tiirsanaayeen. Marka wixii ka dambeey munaafiqiintiina xoogaa xoogib hoos bay u dhaceen naftooda. Kolka labadan aayadood yaa ka hadlay reer Bani Qurayda. Wuxuu yidhi Ilaahay: wa anzala, Ilaahay wuu dejiyey, alladiina kuwii daaharuu kaalmeeyey, hum axsaabta isbahaysatay oo hadda Ilaahay celiyey. Axsaabtii isbahaysatay waa kii Ilaahay radiyey iyagoo ciilkooda qabo, iyaga oon khayrna gaarin, guul ma gaarin, qaniimo may helin. Kuwii sidaas Ilaahay u radiyey oo axsaabtaas ah, kuwii u kaalmiyo min ahli kitaabi, ahlu kitaabka ka mid ahaa, waa reer Banu Quraydo wey. Ilaahay wuu dejiyey. Xaguu ka soo dejiyey? Min sayaasiihim, dhufaysyadoodu ka soo dejiyey. Sayaasida waa jamcu saysiyatin wey. Waxaa la yidhahdaa kullu maa yumtanacu bihi, wax alle wixii adigu aad maaragtay lisku manciyo, dhibaatada layskaga manciyo ayaa la yidhaahdaa. Mathalan diiqa maaragtay micidiisa lugta ku taallo waa la yidhaahdaa. Geeska dibiga geeskiisa oo ku dagaalamayo waa la yidhaahdaa. Iminka waxaa loo jeedaa xusuun baa la yidhahdaa, xusuun af Carabiga. Xusuunta waagii hore waxaan odhan jirnay iminka yogollo. Waxa weeye waa meel la dhisoo weyn oo kolkaa hadday dagaal dhaco meeshaas weyn oo derbiga weyn oo adag ku wareegsan ayaa la geliyaa, ayaa la galaa. Caruurtii iyo haweenkii iyo adugu dadkii dagaalamayay iyo waa la wada galaa. Dhufaysba dhufays camal wey. Kolkaasaa wixii la cunayey iyo wixii lagu noolanayay odilna meeshaa la geliyaa. Kolkaa meeshaasaa cadaawaha soo duulay layskaga ceshaa, sababtoo ah waxaa weye hubka waagaa lagu dagaalamayay dee wuxuu ahaa seef iyo waran iyo leeb iyo waxyaalaha waxlaas wax lamida bay ahaayeen. Kolka waxaas oo kale yacni guriga saa u adagoo derbigaas ma soo dhaafi karaa. Derbiga dulduleel buu leeyahay, wax laga fiiriyo ama ma ahe wax laga qabsado leeyahay, laakiin meel lasoo gali karo ma. Kolka meeshaas dhufays meesha dhufays aan ka nirahna camal wey. Halkaasuu ku jiraa, waa dagaalami karaa, wuxuu rabo soo turyeynaya, laakiin isaga looma geli karo. Kolka waxa weeyaan un kolka faa'iidada in laga qabto gaar meesha ha ku jiraan ilaa intay waxay cunayaan iyo waxay haystaan ay ka dhammaanayaan, ilaa intay iska dhiibayaan. Maxay faa'iido kale badi ma laha, lama dumin karo. Meelahaasaa u dhisan waa dhufays camal wey. Dhufayskan iminka dadka markay dagaal ku jiraan ay galaan oo kale ay isku ilaaliyaan waa un dhufayskaas wey. Yogolle yaan oran jirnay waagii hore, yogol yogol baa la yidhahda. Kolka meeshii bay kolkay arkeen Nebi Maxamed inuu kusoo duulay, ay arkeen inaan la daynaynin, iyay meeshaa galeen. Meeshii ay galeen Ay rabeen inay ku dagaalamaan, markaa kibir iyo qooq weli way wataan, meeshii bay ku jiraan. Kolkaa bisha Dilqacda, bishii sadataal awalkeed iyo meelahaas yaa gaar laga qabtay. Haddaba 25 maalmood baa gaar yaa dusha laga hayo, gaar laga hayay oo meesha ku jira. Markaasay isdhiibeen. Waa markay isdhiibayeen ergagaxa intuu ka batay, naxarinta ay ka baratay, isdhiibeen. Kolkaa isdhiibayeen, waa laga soo dejiyey, meeshii bay ka soo baxeen, Ilaahay baa ka soo dejiyey. Kuwii dagaalyahanka ahaana waa la laayay, kuwa kalena waa la gagatay. Sidaasay arrintii ku dhammaatay. Kolka soo dejinta waxaa weeye dhufaysidaas ay ku jiraan ay isku celinayeen, markii 25 maalmood ay marayso laga dul tegi waayey, ay arkeen iyay nafi qabatay, kolkaasay isdhiibeen. Ee xukumkii Sacad bin Abi Mucaad xukumkiisii iyay ogolaadeen, ay yidhahan wuxuu noogu taliyaan ogolnaa, isaguna waa sidaasoo ku taliyey. Waa markaas wey marka la leeyay way soo degeen. Wa anzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, aladiina kuwii daaharuu u kaalmeeyey, hum axsaabta isbahaysatay oo hadda la celiyey u kaalmeeyey oo gacan siiyey, kuwa u kaalmeeyo min ahlilkitaabi, ahlukitaabka ka mid ahaa, waa reer Banu Qurayda, min sayaasiihim dhufeysyadoodii ku jiraan inuu Ilaahay ka soo dejiyo, way isdhiibeen. Waqadafa, Ilaahay wuxuu ku ganay, fii quluubihim, quluubtooda dhexdeed Ilaahay wuxuu ku ganay alrucba, ergagax. Ergagax baa ku dhacay, way ergagaxeen. Ilaahay baa quluubtoodii suuf ka dhigay eber, awood ma laha. Waxay dhahan waan baaba'aynaa, aan isdhiibni. Fariiqan fariiqna taqtuluuna, waad laynaysaan oo waad dilaysaan, waa kuwii dagaalyahanka ahaa wey. Wa ta'siruuna, waad qafaalanaysaan, fariiqan fariiqna waad qafaalanaysaan, waa wixii dagaalyahan aanan ahayn oo caruurtii iyo haweenkii iyo waxaas ah, kuwaasna waa lasoo qabqabtay. Bes saasa loogu taliyey, iyagoon dhaqdhaqaaq lahayn, iska dhaaf ka hor imaatan iyo dagaal iyo waxaa iska dhaaf, dhaqdhaqaaq xataa iyagoon lahayn waa lasoo qabanayaa sidii loogu taliyey wey. Waa lasoo qabanayaa, qaar waa la leynayaa, qaarna waa la qafaalanayaa. Fariiqan fariiq taqtuluuna, waad dilaysaan, wa ta'siruuna, waad qafaalanaysaan, fariiqan fariiqan waad qafaalanaysaanna waa soo xirxirinaysaan. Iyagoo isdhiibo sidaas ah oo aan waxba geysan karaynin oo ogol ayaa sidaas loo baaba'ashay. Kolka ee quluubtooda ergagaxa lagu ridi baa ugu soo baxayd inay Ilaahay ka soo dejiya dhufaysyada. Kolka waxa weeye inzaalkaas waa musabab, waqadafadan waa sababkii wey. Markii sidaa loo baaba'ashay, wa awrathakum, Ilaahay wuxuu idin dhaxal siiyey, ardahum, kuwaas reer Banu Qurayda oo gaalada u kaalmeeyey ardadoodii, beerahoodii, basaatiintoodii yuu Ilaahay idin dhaxal siiyey. Beerihii ay lahaayeen, wixii basaatiin ee bixi jiray aad bay u camirnayd dhulkooda, wixii Ilaahay baa wuxuu dhaxal siiyey muslimiintii, ilaa iyagu waxba eber wey. Wa diyaarahum, guryahooduna Ilaahay waa idin dhaxal siiyey, guryihii ay gali jireen iyo dhufeysyadoodii, wixiina Ilaahay idinku idin dhaxal siiyey. Wa amwaalahum, maalyaalkooduna waa idin dhaxal siiyey, wixii lacag ahaa amba xoolihii foofayey ama saabaan ah amba hub kalaba ah. Hub badan baa la helay meeshaas dhufaysyada. Seefta keliya waxaa laga sheegay inay ahayd 1500 oo seef in la helay. Waxa weeye aada waramaha 2000 in la helay, wixii ku dagaalku jireen wixii meel ugu jiray oo kale way fara badnayd xoolaha meesha laga helay. Ee qamiis biraadka ilaa 300 baa meesha laga soo qaaday. Adugu xoolo un ciidda ka badan wey. Kolka beerahoodii iyo basaatiintoodii oona ila mu'miniintu Ilaahay dhaxal siiyey. Wa awrathakum ardahum, ardadooda waxaa loo jeedaa masaaricuhum wa basaatiinuhum.
Wa diyaarahum iyo diyaadaarahoodii, guryahoodii iyo dhufeysyadoodii, wixiina Ilaahay waa idin dhaxal siiyey. Wa amwaalahum, maalyaalkoodu, wixii kale ay ka tegeenee maal ahaa, wixii xoolihii ay dhaqan jireen, lacagtii iyo wixii saabaan ah, waxaasoo idil waxay ka qaateen ma jiro. Wixii idilba Ilaahay mu'miniinta dhaxal siiyey. Wa ardan, ardow Ilaahay idin dhaxal siiyey, ardadaasoo lam tata'uuhaa, idinku aanad weli ku joogsanin oo cagta aanad dul saarin, weligiina aan cagta saarin, Ilaahay waa idin dhaxal siiyey. Intaas waxa idin weeliyo oo Ilaahay idin dhaxal siiyey ardo aanad weli idinku cagta saarin. Ardada ayaanan weli cagta saarin waa maxay? Maxaa loo jeedaa? Mufasiriintu waa isu khilaafaan, ilaan lama sheegin ardadaas magaceeda lama sheegin. Waxa weeye Khaybar inay tahay baa suuroodo oo muslimiinta ay qabsan doonaan. Waxaa suuroodo ardu Furs inay qabsan doonaan. Waxaa suuroodo inay tahay ardu Shaam, ardu Ruum inay tahay. Laakiin waxaa iskaga fasirtaa ardo kasta oo mu'miniinta ay waqtigaas ay gacantooda soo galeen, ay gacantooda ay soo gali doonto ilaa yowma alqiyaama buu ay soo galaysaa. Ardo kastoo mu'miniinta ay furaan ee gaalada ka qaataan ilaa yowma alqiyaama way soo galaysaa. Mu'miniinta waa kuwii Ilaahay waagaas xoog buu siiyey iyo niyo, yacni dowladdoodu waxay gaadhay ilaa xuduudda Furs, waxaan leeyahay xuduudda Faransa, halkaasay gaadhay. Asbaaniya iyo Burtuqays iyo islaamkay soo raacsanayeen, dhul islaam bay ahaayeen. Dhankaana ilaa Shiina iyay ku dhow yihiin, ilaa Hindiya badankeeda way soo gashay. Dowlad sidaa u ballaaran oo islaam ah oo calamkeeda intaa hal calam leh oo intaasoo idil haysato adduunka weli kama dhicin waqtigaa ka hor. Kolka waa ardanta waxaa iskaga ridaa ardo kastoo waqtigaas muslimiinta aanan qabsanin oo Ilaahay u qoray inay qabsadaan, ama Khaybar ha ahaato, amba ardu Furs ha ahaato, amba ardu Ruum ha ahaato, ama ardo kale ha ahaato, kaasoo Ilaahay siiyey. Waagaas wixii ka dambeeyey dagaalkaas iminka sidaa loogu kala baxay, wixii ka dambeeyey muslimiinta unbaa duuli jirtay, meel laguma soo duuli jirin. Dagaalkaas wixii ka dambeeyey muslimiinta duuli jirtay, meel laguma soo duuli jirin. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday qadiiran ku awoodo calaa kulli shayin, shay kulligiibuu u awooda, oo ay kamid tahay waxaas iminka aan soo sheegnay inuu idin milki siiyo. Waa la qaybiyey wixii ardo ahaa, waxaa la siiyey sida badan muhaajiriinta, ansaarta badi lama siinin, sababtoo oo muhaajiriinta weli ma lahayn meelo guryo iyo beere iyo ma lahayn. Wixii kalena sidii loo qaybsan jiray baa loo qaybsaday. Halkaas waxaan kaga baxnay dagaalkii axsaabtii, halkaasaan kaga baxnay labadiisi qaybood, qaybtii axsaabta iyo qaybtii reer Banu Qurayda ahlu kitaabka ahaa. Yaa ayuha nabiyu, halkan waxaan ka galaynaa arrin ka dhalatay dagaalkan markii Ilaahay dadka ku guuleeyey kadib. Markaas xoolihii baabatay, muslimiinta ciriiriga way ka baxeen. Markii saddexdii qoloba la raray oo reer Banu ahlu kitaabka Yahuudda ah, oo intaasoo meeloodna mu'miniinta intay ku duuleen ay khaniimo soo heleen, xoolihii way farabateen. Isla markaa xoolaha sidaas ay u bateen, dad badanoo mu'miniinta ka mid ah aan waxba haysan baa maanta taajir noqday oo maalqabeen noqday. Baynamaa waqtigaas haddana ay sidaa tahay, guriga nebiga ay suurowdo, guryaha nebiga inaan dab laga shidin muddo bil ah, in waxba haysan ay suurowdo. Waqtiga sidaa xoolaha ay u bateen ee dadkii masaakiinta ahay wada taajiriin noqdeen, xoolihii la dhergay, ayaa guriga nebiga haddana la qabaa oon dab aan laga shidaynin.
Kolkaa haweenkii baa kulmay. Haweenka dabeecadda bani aadamka mogta, sagaalkii haween oo qabay baa kulmay. Waxay yidhahaan, war nabiga maan weydiisayno, waad arkaysaan boqorka Ruum iyo boqorka Furs xoolaha haysto, inta u adeegta waxay haweenkooda sitaan oo ay isku qurxiyaan oo dahab ah oo intaa waxyaalo ah saas oo kale ah iyo nicmaday ku nool yihiin. Isagaaba nebi ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa maan weydiisanay inaan nolol fiican ku noolaan, saasay is yidhaahdeen. Ilaa iminka xoolo la'aan ma jirto. Kolka dadkaas oo kale siday ku nool yihiin oo kale boqoradaas, maanta nebiga wuu heli karaa, adduunyada barwaaqadeeda wuu heli karaa, waa noo heli karaa, ziinadeedana wuu noo heli karaa, waxay dahab leedahay waxaas wuu noo heli karaa. Kolka nebiga maan la hadalno si aan macluushaan ugu baxno. Saasay goosteen. Kolkaasay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo iyay la hadleen intay iskugu yimaadeen. Kolka nebiga waa ka xumaaday arrintaas. Wuu u heli karaa nebiga, ma aha inuu waxaas iminka guryihiisa iminka dhibaatada haysataa waa mida isagoo doortay maahe, wuu heli karaa maanta. Kolka laakiin wuxuu doortay gurigiisa guri adduunyo ka fikiray inuusan ahaanin, guryihiisa guryo adduunyo ka fikira inaynaan ahaanin, guryo aakhare ka fikiro, guryo diinta ka fikiro, guryo Ilaahay muxuu ka raaliyahay ku fikiro, oo waxyaalahan qatooyadan iyo waxaa macluusha aan danka lahayn inuu gurigiis ahaado, adduunyada aan qiimo u yeelin isagaa doortay. Ilaahayna kuma waajibinin sidaas, laakiin nabiga isagaa doortay nolosha caynkaas oo kale ah. Maa nebiga waa ku noolaan karaa, waa u xalaal xoolahan dadka muslimiinta ay leeyihiin, xalaal bay u yihiin, reerkiisana waa u xalaal, wuuna heli karaa. Laakiin waxaanu idilba naftiisa way ka sarreysaa, waxaanu idilba inuu arko adduunyadan nolosheeda, barwaaqadeeda, quruxdeeda, inuu hadda maanta ma arkaysa dhankaa ku fikiro oo nin noqdo reer maamulayo saas oo kale ah, isaga oo adduunkaas oo xil ka saaran yahay oo Ilaahay xiriir la leeyahay, waxyigii kusoo degayo oo diinta in la fadiyo xil ay ka saaran tahay, inuu dhankaas u leexdo nabigeena calayhi salaatu wasalaam lama ay noqonin. Laakiin haweenku waa bashar. Waxay yidhaahdeen, war maanta aan weydiisano nebiga, waa noo heli karaa. Kolka iyaga oo nebigiiba la waayey, waa qarsoomay, asxaabtii buu ka qarsoomay. Kolkay waayeen, ninkii u tagana oo la yidhaahda idan weydiistana looma idno, shib guryaha lagu jiraa isagii haweenkiisa wey. Nin kastaa taga shib, looma jawaabo. Markii dambe Sayidina Abubakar baa yimid, idanba weydiistay, looma idinin. Sayidina Cumaraa yimid, idanba weydiistay, looma idinin. Waxa jira ma yaqaanin. Markii dambaa nabigeena waxa uu idinay dareen baa ku jira meesha, haweenkii buuxaan, iyagana way joogaan, nabiguna waa fadhiyaa. Kolkaasuu yidhi, yaa rasuulallaahi, wuxuu yidhi, ibnata Zayd waa naagtiisii, hadday maanta i weydiisato, yidhi, nafaqo anigu anaan haynin, hadday i weydiisato intaan qoorteeda laabo yaan dili lahaa buuri. Waxbuu raadinayaa, ma ogtahay? Kolkaasuu nebiga aada u qoslay ilaa goosihiisa ay muuqdaan. Kolkaasuu yidhi, waa kuwan meesha fadhiyoba nafaqa i weydiisanayaan buu yidhi. Hadalkiibaa soo baxay, ma arkaysa? Waa kuwan meesha fadhiya buu yidhi, nafaqa i weydiisanayaan, meesha ila fadhiyaan buu. Kolka arrintii waa la gartay waxa meesha ku jira, way fahmeen, ma ogtahay? Kolkaasuu Sayidina Abubakar wuxuu damceen Caasho inuu qabto oo garaaco, isagana gabadhiisa Xafsa liira inuu qabto oo garaaco. Nebigaa ka celiyey.
Iyadoo sidaa ay tahay, kolkaasay waxay yidheen, way baqeenoo nabiga mar dambe wax weydiisan mayno. Arrintan aan ku soo qaadnay maanta haddayba sidaas xaalkaygu noqday oo halkaa marayo, anu waxaan lahayn aad nafaqii waxa ay aad hesheen, haddayba halkaa marayso, bes weeye, waan xirayna arrintii, waan oodayna. Markii sidaas arrintu ay tahay, qisada waan soo gaabinaynaa. Kolka waa la kala baxbax. Oo masruuf baa lagaa rabaa, masruufkaas ilaali, oo saas oo kale oo ka shaqayn karo oo arrintiina ka shaqayn karo ma aha. Waxaad yeelaysaan, waa la idin furaa, waa la idin amba bixinayaa, xoolo wanaagsan ood ku ama baxdaan oo ku raaxaystaan waa la idin siinaa. Ama ma aha Ilaahay rasuulkiisa daarul aakhira doorta oo nabiga ha dhibina, wixii aad heshaan cuna, si isaga raalli ka yahay ku noolaada. Labadaas baa la dooransiiyey. Labadaa doortaa layidhi, midkooda doorta. Lagama hor imaano waxa la ma nabigaad waxaa weydiisanaysaan lama oranin. Haddaadba raaxa adduunye doon la tashatid, Ilaahay baa sidaa soo dejiyey. Labadaa mid doora adaan horta kuu bandhigayaa, hooyada aabbahana la tasha kac, yuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasay tiri, ma adigaan aabbahay hooyada kaala tashanayaa bay tiri. Kaala tashanay ma adaan ku dooranayaa bay tiri. Adduunyo dooran maayo, adaan ku dooranaya, halkaasaan u dhacay. Laakiin waxaan kaa rabaa bay tiri, haweenka kale ha ii sheegin in adigu ku doortay. Waa haween moogta meel kale ka fikiraysa, waa haween yacni waxay rabtaa aan nabigeena inay la goori noqotay saas oo kale. Waa intaasoo haweenka kale meel kale ay doortaan, haddii la yidhi Caasha halkaa doorateen, ay soo dhiiridaanoo nebiga ay doortaan. Iidan taas bay xoogaa wax ka qabtaa. Waxay rabtaa inay maaragtay nebigii inay la gooni noqo saas oo kale. Waxay tiri, in adigu ku doortay ha ii sheegin. Kolkaasuu nabiga yidhi, may, waan u sheegayaa buu, qofkii i weydiisa ee tidhaahda Caashe maxay dooratay, waan u sheegayaa buu tiri. Maxaa yeelay anigu waxaa la ii soo diray inaan dadka ciriiri geliyo ama khayrka ka hor joogsado, waxaas la iima soo dirin, waan u sheegayaa. Waa kuwa marka dambe la odhan doono wey, suuradda nafteeda ayaan ka arki doonaa. Kolka saas dhankaasay u dhacday arrintaas, saasaa loo daweeyey. Arrintaasina waxay dhacday markii nimankan Reer Bani Qurayda laga takhallusay oo xoolo badan ay la helay, arrintaasaa loogu daba qabtay. Kolka arrintaasi aayadahan ka hadlaysa qoyska nebiga yay ku saabsan tahay arrintan. Nebiga uma kala go'i karo adduunye maamulkeeda iyo oo xuquuq bani aadam inuu yidha kana masruuf kaa raba, kana intaas kaa raba, saas oo kale uma, iyo isagoo habeen iyo maalin dacwada usoo jeeda uma qaybsami karayo nabigeen. Waa in adduunyada isagaaba ka jeestay isagoon rabin. Kolka waa in sidaas loo gartaa, lagula noolaadaa, saasa la rabaa. Meeshii qoyskii adduunka ugu fadli badnaa yay joogaan, wax ka maqanba ma jiro. Adduunyadan ay fiirinayaan, ma arkaysaa, waa la rabaa inay ka kor noqdaan. Oo ficlan sidii bay noqotay oo way iska dhaafeen adduunyadii, sidii bay ku noolaayeen iyagoon dabka lagu shidayn qoyskooda ay qadayaan een waxba la helayn, oo haddana qoysaskii asxaabtii iyo dadkii kale ay barwaaqo ku nool yihiin. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, qul dheh liaswaajika, zawjooyinkaaga ku dheh, in kuntunna haddaad tihiin turidna kuwii doonayo alxayaata addunyaa, noloshan adduunyada ku raaxaysigeeda, faajofaajoodkeeda kuwa doonaya haddaad tihiin, iyo wasiinatahaa, ziinata alxayaati addunyaa, adduunya foofin quruxsumaan idin fura. Foofin quruxsumaamay, foofin aan dhib lahayn oo murun iyo dhibaato iyo waxaas aan lahayn oo sharciga ku salaysan yaan idin furaa. Horta furidda horeysa mutcada ka dambeysa, laakiin waxaa mutcada loo horreysiiyey iyagaa raaxa rabay, raaxadii baa loo horreysiinaya. Yacni kolka hore waa in la furaa, kolkaasay mutcada imaanaysa. Fatacaalayna, kaalay uu yidhi, kulligiinaba umatickunna, mutcan idin siinayaa. Wax naagta la fur lagu ambabixiyo. Naagta markii adigu aada furtid waxay kugu leedahay, haddii furiinka xaggeeda aanan ka imaan oo adigu aada damacday oo saas oo kale ay tahay, waxay kugu leedahay xuquuqdii ay lahayd oo idil, waxaad adigu siisay iyo meherkeedii iyo wixii kaleba. Waxay kale kugu leedahay markii intaa lasoo gudbo amba bixin wax la yidhaahdo iyay kugu leedahay, sharciga kala faahfaahiyo. Haddii kale ee xaggeeda aana ka haddii furiinka xaggeeda ka yimaado, dhibaatada ida xaggeeda ay ka timaadan, mutca ma laha, mutca ma laha. Kolka iyadaa la leeyahay, maadaama reerka ida xaggeeda ka dumaya, iyadaa la leeyahay isfuro oo xoolo bixi, ama wixii hore aa u siisaad ka ceshanaysaa, ama xoolo kale ay bixinaysaa, saas oo kale wey. Kolba qofkii reerka duminaya dhinaciisa ka dumayo iyo xilka loo badinaya. Yacni haddii lasoo gaabay sharciga waa sidaas. Kolka hadda waxa weeyaan iyagu waxay weydiisteen wax xaq ay xaq u leeyihiin. Waxaa la yidhi waa laidin ambabixinayaa, waa la idin furayaa, furiin qurux badan oon dhibaato lahayn ee xumaano ku jirin oo sharciga ku salaysan ma laidin furaa. Wain kuntunna, haddaad tihiin haweenkii, haddaad tihiin turidna kuwii doonaya Allaaha, Ilaahay doonayo, wa rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa doonayo, wadaara alaakhirata, daarta aakhira doonayo haddaad tihiinna, oo adduunye iyo ziinadii dan ka lahayn, oo sidaas ku samraysaan sida nebiga oo raalli ka yahay, sida nebiga oo ku noolyahay aad ku samraysaan, fa ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa wanaajiye camalkooda sida sharciga waafaqsan oo Ilaahay raalli ka yahay, nebigiis raalli ka yahay ku wanaajiyey, Ilaahay wuxuu u diyaariyey aakhara ajran cadiiman, ajri weynan la koobi karin buu Ilaahay u diyaariyey. Waxa idinku meesha aad ku samraysaan dhibaato idinka gaaraysay, ajriga aad ka helaysaan ajri weyn oo aan la koobi karin wey. Kolka labadaa mid soo galaa la yidhi, labadaa mid soo gala.
Haddaad tihiin zawjooyinkii nebiga. Kolkaa waxay doorteen Ilaahay rasuulkiisii daarul aakhira, ajrigii aakhire ay qaataan. Sidii bay doorteen, arrintii ku dhammaatay. Markaa bes arrintii waa la xalliyey. Marka arrintii sidaa loo xalliyey, haddaba haweenkaa lala hadlaya, haweenkaa lala hadlaya. Yaa nisaaa annabiyi, nebiga naagihiisiyo, man qofkii ya'tii la yimaado minkunna idinku xaal uu idinka mid yahay bifaaxishatin, xaalo foolxun la yimaado, faaxishadaasoo mubayinatin cad oo foolxumada ay iska caddahay, qofkii la yimaado, qoyskii nebiga uu ka mid yahay yay ka mid tahay, kolkaasay faaxisho la timid foolxumadeeda iska cad, dadka aan ka qarsoonayn. Foolxumadaas waxaa ka mid ah in nabiga ciriiri la geliyo oo la yidhaha waxaa nasiib, waxaa keen, saas oo kale, wixii isaga radihiis ka ahaa la fulin waayo. Waxaa ka mid ah faaxishada dunuubtan kale ee dadka kale ay samaynayaan yaa ka mid ah. Waxaas oo kale qofkii lagu arko, yudaacaf waxaa loo laablaaba lahaa naagtaasi, waxaa loo laablaaba alcadaabu, cadaabkii baa loo laablaaba aakhara, dicfayna laba jeer baa loo laablaaba. Faaxishadaas ay samaysay naag kale oo muslimiinta ka mid ah hadday samayto, cadaabkii ka mutaysan lahayd laba jibaarkeedaa yaa la cadaaba. Sababtoo ah waxay joogaan qoyskii diinta ay kusoo degaysay, waa Nebi Maxamed qoyskiisay joogaan. Kolka waxaa weeye waa meeshii qoys ugu sharaf badnayd wey. Dambulcadiimi cadiimu wain kaana saqiiran baa layidhi. Ninka weyn dembigiisa waa weyn yahay, walow haba yaraada dembigaas. Maxaa yeelay meesha aad joogtid marka la fiiriyo, waxaa adigu aad samaynaysaa dadka kale lamid ma tihid. Kolka cadaabka aad ka mutaysanaysid iyo qof kaleo meelaha iska socdo aan waxba kale ogeyn xumaantaas oo kale hadduu sameeyo isku mid ma tihidin. Adiga dembigaaga wuxuu saameynayaa ummaddii oo idil, wuxuu saameynayaa diintii oo idil, wuxuu saameynayaa wixii Ilaahay wato idil. Maxaa yeelay meeshii diinta ay kusoo degaysay oo Ilaahay xiriirka la lahaabaad joogta. Kolka markaas haddaad xumaan aad samaysid, kolloba lamid ma tihid qof kale oo meesha aan joogin oo xumaantaa sameeyey, lamid ma tihid. Kolka cadaabku waa labalaab wey. Baynama naag kale oo qoyska nebiga aan ka mid ahayn hadday samayso, cadaabkii ka mutaysan lahayd labalaab ayaa loo siinaya. Man yati, man qofkii yati la yimaado minkunna idinku idinka mid ah bifaaxishatin, xaalo foolxun la yimaado oo dembi ah, mubayinatin oo cad, kabiirooyinka iska dhaaf, zine iyo waxaas, yacni xaalo un foolxun oo tan idinka aan idin sheegay ka mid ah, nebiga oon wuxuu raalli ka ahayn lagu cadaadiyo iyo yudaacaf waxaa loo laablaabaa lahaa, taasi waxaa loo laablaabaa manta naagtay naag bay ku dhacaysaa. Kol lafdigaa la fiiriyey, ya'tinna baa layidhi, ya'ti baa layidhi, lafdigaa la fiiriyey. Kolna lahaa baa layidhi, macnaheedaa la fiirina, manta macnaheeda la fiirina. Cadaabkii baa loo laablaabayaa dicfayn, laba jibaar baa loo laablaabayaa. Wa kaana wuxuu ahaaday daalika kaa la soo sheegay oo tadciifu cadaabka ah, cadaabka laalaabadiisa ah, yasiiran shay fudud buu ahaaday calallah, ilahay korkiisa ku fudud. Maadaama iyadii ay isxushmeyn weyday, Ilaahayna way u fududahay inuu ku laablaabo cadaabka. Tadciifu alcadaabkaas kii u fudud buu ahaaday Ilahay korkiisa, waa hadday xumaan samayso wey. Waman qofkii yaqnut, qunuudkana dhowr macnou leeyahay. Asukuut waa la yidhaahdaa, altaaca waa la yidhaahdaa, dawaamu taaca waa la yidhaahdaa, alkhushuucu waatadarucu waa la yidhaahdaa. Iminka waxaa loo jeedaa alkhushuucu waatadaruc ayaa iminka loo jeedaa, yacni si takraarka loogu badbaadiyaan saa u leeyahay. Waman qofkii yaqnut khushuuca oo Ilaahay u tadaruco u khushuuca oo minkunna idinku ka mid ah, Lilaahi, Ilaahay u khushuuco, wa rasuulihi, rasuulkiisa u khushuuco, u tadaruco, oo arrinkoodu aqbalo, isu dhiiba.